Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta mudan, waa idin salaamaynaa, wakhti qurux badanna waa idin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkan aynu ku eegi doono maanta faa'iidada ama usefulka uu leeyahay qudaarka fruitska lagu tilmaamo muskmelon, shamaamka aynu naqaano. Aynu insha Allah eegeynaa faa'iidadiisa. Intaynaan faa'iidada u gudagelin, sharaabkan saddex xilli ma cabitaankan waa iska dayn doontaa inaad ku cabto caano, iyo xilliga uu aadka u bislaaday ee stageka rorka uu gaadhay inaad iska dhaafto ama uu aada iskugu daato, iyo marka uu muddo badan yaallo. Saddexdaasba cabitaankiisa waa iska dhaafaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Faa'iidada haddaba aynu kalna waa marka isagoo freshka yahay ee uu soo go-ay ee markaa organicga freshka uu yahay aad ka helaysa faa'iidada. Wuxuu ku xoojinayaa aragga indhaha iyo indhahaaga. Waxaa qani ku ah vitaminka la idhaha vitamin A oo faa'iido fara badan u leh indhaha, waana sourceska ugu faraha badan ee laga helo vitamin A-ga. Cabitaankiisa markaa inaynu badsanno oo dadka waaweyn ee markaa da-da aada loo siiyo dabcan indhaha araggooda ee short sightka iyo long sightka kay doonaanba dhibaatadu ha kaga timaada, iyo guud ahaanba dadku. Qodobka labaad, waxa uu leeyahay maado la yidhaahdo oxygen oo daweysa keliyaha marka ay qofka xanuunaan iyo marka dhagxaanta laga hela labadaba. Markaas cabitaankiisa marka aada u basato wuxuu ku filters garaynayaa oo kaaga saarayaa kelida qashinka iyo xanuunka iyo markaa dhagxaanta leeyahaa crystalska ee dhegaha gelyaha ku samaysma. Haddii qofku uu 24kii saacadood saddex goor in ka badan cabo, waxaa aada iyo aada la iskugu waafaqsan yahay dhakhaatiirtu oo si constantlyna u cabo inay kelidu u sifoobayso. Qodobka saddexaad, dadka inta badan ay kasoo gaadho dhibaatadu constipationka, dadkaana waa u fiican yahay, waa calool istaagga, waayo waa fiber. Waxa uu leeyahay gas. Fiberkaa uu leeyahay waxay u saamaxaysaa qofka in caloosha ay soo saafi garayso oo iyadana ay ku samayso inay soo xaadho. Marka cabitaankiisu faa'iidooyinka noocaasa oo runtii aada u waaweyn baa laga helaa. Waa organic, waa dabeeci. Kuwa nooca dabeecigaa baynu ka hadlaynaa. Marka saasoo kale iminka uu shaashada inuugu saaran yahay lasoo qaado ee beerta laga soo qaado, aragga indhaha iyo kelyaha iyo caloosha aad iyo aad ayuu muhiim ugu tahay qofku, waana meelaha runtii maanta dhibaatooyinka ugu faraha badan bulshadeenna ay ka haystaan. Qodobka afraad, waxa uu caawiyaa dadka inta badan diabetiska ah ee xanuunka macaanka qaba. Waxa uu regulate gareeyaa oo isugu dheeli tiraa blood sugar levelka, waa xaddiga dhiigga sonkorta ku jirta ayuu ka saaraa jidhka, sababtoo ah xanuunka macaanka inta badan waxaa dhaliya glucose ama sugarka oo markaa beerka qofka accumulate ku noqotay oo insulintii ka xad badatay. Sidaa laajigeen faa'iidooyinka aadka u ballaadhan ayuu leeyahay oo waxaynu kula talinayno dadkeennu inay aada u isticmaalaan. Qodobka shanaad, waxa uu leeyahay doses of vitamin C. Xaddi vitamin C ayaa ku jira kaasoo kuu daweynaya nabarada inta badan jidhka ku dhaca, gudaha ha noqoto, dabadda ha noqoto, ulcerska waxaa la yahaa boogaha iyo nabraha ku samaysma jidhka. Waxaa kaluu kaa daweynayaa ama uu runtii prevention ahaan, ka hortag, as a preventive, waxa uu kaga hortagi karaa isla nabarada qudhooda jidhka ku dhacaya. Yacni immunekii qofka ayaa aada u badanaya. Qofku markaa waxa uu access u helayaa in uu muddo badan uu xanuunadaas iyo nabaradaa ku dhacaya jidhka uu ahaado mid iska difaaca. Aad iyo aad baynu dabcan intaas shantaa qodob baynu kusoo ururinaynaa clipkii ku saabsanaa muskmelonka aynu runtii kaga hadlaynay faa'iidada uu leeyahay iyo xilliyada aan la cabin ama runtii la iska dhaafi karo. Waqti aada u qurux badan iyo nolol taamaan iniin rajaynaynaa. Waxaad insha Allah Waad noo share garayn doontaan, waad noo share garaynaysaan. Wixii faalla aad qabtaan xagga hoose ayaynu ku kala qaadan doonaa. Haddii markaa qoraalka oo si gaara u baahan in lagaaga caawinay, Gmailka aad nagu soo diri. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.